Ma ogtahay in dembigii ugu horreeyay Ilaahay lagu caasiyay xagga samada uu ahaa xasad, waana Ibliis oo xasday Aadam oo diidayna inuu u sujuudo. Dembigii ugu horreeyay ee Ilaahay lagu caasiyay dhulkana markii la joogayna uu ahaa xasad, waana wiilkii Nebi Aadam markuu xasday walaalkiisa kadibna dilay. Xasidnimadu sidaas ayay u culus tahay oo ay u tahay dembi weyn. Asalaamullahi calaykum, magacaygu waa Tastaax Cabdilaahi Amiin, halkanina waa Tah Talks. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aan uga hadli doono xasidnimada iyo qofka xasidka see lagu gartaa iyo maxaa lagu daweeyaa iyo ciribtiisa dambe maxay noqonaya qofka xasid. Xaasidnimadu waa cudur ka mid ah cudurrada ugu xumaanta badan. Waa cudur inuu qofku Allah u toobad keeno mooye uu qofka xasidka ahi ku halaagsamayo adduun iyo aakhiraba. Xasidku wuxuu ka xanuunsadaa khayrka uu ku arko walaashii ama walaalkii, wuxuuna nafsad ahaan dawoobaa keliya markuu khayrkaasi dhaafo walaalkii ama walaashiisa. Malaa'igta oo dhammi way aqbaleen amarkii Allah oo waxay u sujuudeen Aadam, balse Ibliis waa diiday. Kolkaas ayaa laga soo saaray nimcadii uu ku jiray, taasoo ugu weyneyd u dhowaanshihii Rabbigii u dhowaa. Waxaana loo ballan qaaday inuu aakhirana ku waari doono jahannama. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ahaa xaasidnimadii uu xasday Nebi Aadam. Allah subxaanahu wuxuu ina faray inaan isaga magangalno kana magangalno xasidka iyo sharkiisaba. Wa min sharri xaasidin idaa xasada. Mucaawiya wuxuu yidhi, qof kasta waa raaligelin karaa marka laga reebo qofka xasidka ah, maxaa yeelay qofka xasidka ahi kuma qancayo waxaan ahayn inaad weydo nimcadii uu kugu arkay. Rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam waxaa ka sugnaaday dadka khayr ayay ku sugan yihiin haddii ayna isxasdin. Waxaa halkaa ka cad in xaasidnimadu ay tahay shar weyn oo bulshada ku dhex jira, kaasoo khayrkii u imaan lahaa ka mamnuucaysa. Labadii wiil ee ilma Aadam kolkii midkood laga aqbalay qur-aankiisa, kii kalena laga aqbali waayay, meeshii uu camalkiisa ka hagaajin lahaa uu Allah u noqon lahaa, wuxuu xasday walaalkiisa, wuxuuna ugu hanjabay inuu dilayo ilaa uu dilay. Rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu inoo sheegay inuu Qaabiil uu qayb ka leeyahay qof kasta oo xaqdarro lagu dila. Waxaas oo dhan waxaa ugu wacnaa sababna u ah xaasidnimada uu walaalkii uu xasday qur-aankii laga qalay. Daraasad lagu baahiyey mareegta Psychological Counseling oo ay sameeyeen koox cilmibaarayaal Ruusha ayaa caddaysay in qofku markuu xaasid noqdo ay noloshiisa waxyeelo badan soo gaarayso. Daraasadda ayaa muujisay in xaasidnimadu ay tahay inuu qofku aan u ogolayn inuu qof kale ka sarreeyo ama ka fiicnaado. Khabiirka Marina Sokova oo aqoon sare u leh xisaabta ayaa sheegay in muddadii ay wadeen baaristu dadkii ay ku arkeen xaasidnimadu ay ku arkeen inay la dhiban yihiin niyadjab, xanuuno maskax, taasi ay sabab u tahay inay doonayaan inay noqdaan dad dhammaystiran iyo inaanay dadka kale waxba helin. Markay taasi gaari waayeenna ama ay heli waayeen ay ku keentay waali xanuuno nafsi ah. Khubaradii daraasaddan diyaariyay ayaa ku taliyay in qofku ku dadaalo inuu nafsadiisa horumariyo si qulubta dad kale iyo jacaylkooda u hanto, iyo weliba inuu ka dheeraado inuu raadiyo inuu mid dhammaystiran noqdo, maadaama ay dhibaatooyin badan oo xaasidnimo ay ka mid tahay ay ku lamaan yihiin. Diinteena Islaamka waxay nagu dhiirigelisaa isjeceyl, wada noolaansho, walaaltinimo ka maran xinka iyo xaasidnimada xanuunka badan. Xadiis uu Abi Hureyra radiallahu canhu werinayo wuxuu yidhi nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaateen, iska jira xaasidnimada, maxaa yeelay xaasidnimada waxay u cuntaa xasanaadka sida dabku u cuno xaabada. Maxaa lagu gartaa qofka xaasidka? Kow, xaasidku waxaa lagu gartaa waa dabandaabiye miiran, waana mid ka shaqeeya gadaashaada si uu u furo xarig kasta aad soo xirtay oo maslaxadaada ku jirto, weliba isagoo si aadan dareemaynin u furfura. Qofka xaasidka waxaa lagu gartaa waa munaafiq, kuwa isticmaalaya laba weji, weji fiican oo aad u taqaanid oo uu dadka ku siro si loo moodo qof fiican, iyo weji qarsoon oo cadowtinimo ah oo noloshaada rabo inuu ku gubo. Qofka xaasidka waxaa lagu gartaa inuu aad iskugu dardaro dadka, isagoo iska kaa dhigaya qof caawimaad badan, axsaan badan, runsheeg badan, si aad ugu furfuranto oo xogtaada iyo meelaha daciifka ka tahay uu u ogaado, si uu u helo waddada ugu fudud ee uu kugu baabi'in karo noloshaada. Qofka xaasidka ah waxaa lagu gartaa xiriir joogto ah oo ka badan sida caadiga ahayd, isagoo ay ujeedadiisu tahay si mar walba xogtaada iyo waxa kugu cusub noloshaada uu ogaado, si isna hawshiisa u wato, adiguna aad u moodid saaxiib fiican oo kaa warhaya mar walba, balse arrinku sidaas wuu ka duwan yahay. Qofka xaasidka waa mid xan badan, mar walibana ka sheekeeya dadka sharafta leh, isagoo dhaliil xun u raadinaya dadkaas wanaagooda iyo guushooda ay gaareen. Qofka xaasidka waa qof neceb oo mar walba jecel inuu dab ka dhex shido lamaanaha isqaba ama isjecel, saaxiibada wanaagsan iyo deriskaba, iyo laba qof kasta oo wanaag ka dhexaysa. Qofka xaasidka waa mid ka xanuunsanaya nimcada Ilaahay dadka ugu qaybiyo ee maalinlaha ah. Waxa uu jecel yahay inuu Khaaliga isaga uun wax siiyo oo dadka dhammi aysan waxba ka gaarin nimcadaas. Dhibaatada haysata xaasidku waxay tahay inuu dagaal.
Aan guul laga gaarayn ayuu ku jiraa dharaar iyo habeenba. Qofka xaasidka ah waa mid ay ka maqan tahay xasiloonida iyo farxadda, oo aaminsan wax kasta oo wanaagsan Allah inuu isaga ka qaadiyay, oo uu ku fikirayo in dadka kale ay ka nasiib wanaagsan yihiin. Qofka xaasidka ah waa saaxiibka dhabta ah ee shaydaanka ama kaba sii xagjirsan shaydaanka. Qofka xaasidka ah waxaa ku yar iimaanka iyo cabsida Alle, waxaana u fudud wax walba uu cagta marin karo wanaagga dadka, xitaa inuu ruuxda ka jaro qofka way u fududahay, sababtoo ah cuqdada iyo xumaanta qalbigiisa ka buuxda ayaa ilaawsiisay Alle ka cabsigii iyo wixii uu kala kulmi lahaa Alle maalinta qiyaamo. Qofka xaasidka waa masiirlow. Masiirku maaha keliya kan ay kala masiirayaan labadaas qof ama xiriirka leh, balse xaasidku waa masiir uu ka masiirayo qofka wax wanaagsan haysta, qof awlaad wanaagsan haysta, qof lacag haysta, qof wax bartay, qof sharaf leh, wixii la mid ah. Nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Xaasidnimada iyo iimaanku meel kuma wada kulmaan." Marka qof aan iimaan lahayn xaalka uu ku sugan yahay waad garan kartaa. Ilaahay qalbigeena xiqdiga iyo xaasidnimada ka fogeeyo. Xaasidnimada waxaa lagu daweeyaa Alla ka cabsiga, waayo ruuxa markuu Alle ka cabsado wax walba oo xumaan ah wuu ka fogaana. Ciribteeda dambena waxay noqonay jabkaad la maagneed walaalka inuu adigu kugu soo noqo. Bal sheekadan ila dhegeyso. Meel baadiya waxaa ku noolaa dad. Dadkaas waxaa ku jiray qof oo zaid u ilkulul, oo qofkii uu ku hadla hal mar bes ay tahay oona la wada ogaa. Nin oo magaalada degan ayaa isdhahay marka qof kale oo walaalkiisa ah daris ay yihiin oo leh xoolo badan oo ari badan uu leeyahay. Marka wuxuu isdhahay si arigan qofkaa ugu dhamaado, hebelaa ilkulo leh, hilibkan qofkaas wad soo tusi, ha ileysa arigaas ha ka dhamaada qofka. Galab galbaha ka mid ah ayuu waday, wuxuuna saaray meel buur ah. Markaasuu ku dhahay arigii oo xilli galab ah soo dareeraya ayuu ku dhahay: "Hebel, arigaa badan fiiri," buu dhahay. Wuxuu isdhahay asaga arigan badan, bismillah, ari badan wataa qofka inuu isdhaha, kabacdina arigaas sidaas ugu dhamaado oo qof uu ka ilaysto. Balse wuxuu dhahay: "Adi meeshaas fog maa waxa ka aragtaa?" uu dhahay. Indhihii zam, waayo wuxuu la maaganaa walaalkiisa jab ah inuu ariga laga ilaysto ka dhamaado, asaga ayaa indhihiisa laga ilaysta oo indhihii ay ka damiyeen. Marka jab walbo aad la maagantahay qofka walaalka aduu kugu soo noqonaya, iska ilaali. Muuqaalkeena intuu ku egyahay, intaan muuqaal kale ku kulmi doono, oo anigoo Taatahda oo idin leh sidaas iyo ammaana Allah.